Taariikhda dhinaca waqooyiga u fiirsada, maxaa ka jira waqooyi? Waxaa la aasaasay Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii. Waan ku hambalyeynayaa booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga inay keenaan xeerkan maanta ina hor yaalla oo casriyeynaya booliska Soomaaliyeed, isla mar ahaanta la jaan qaadaya nidaamka federaaliga dalka uu qaatay. Intaa ka soko, waxaan jecelahay arrin taariikhiya inaan hoosta ka xariiqo. Sida wasiirku halkan ka sheegay, xeerkana ku qoran, waxaa lagu tilmaamay in booliska Soomaaliyeed la aasaasay 20-kii Disembar 1943-dii. Xilligaa gumaystaha Talyaaniga ayaa gacanta ku hayay koonfurta ama gumaystay ku jirta. Calaa ayi xaal, dhinaca waqooyiga ama Somaliland waxaa ka jiray nidaam gaara oo Ingiriisku gacanta ku hayay. Marka booliska la aasaaseed ka hadlaysaan ee article-ka shanaad ee xeerkan ka hadlaya waa booliskii u gaarka ahaa koonfurta weeye. Taariikhda dhinaca waqooyiga u fiirsada, maxaa ka jira waqooyi? Waxaa la aasaasay Somaliland Coastal Police 1910-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Camel Corps 1912-kii. Waxaa kaloo la aasaasay Somaliland Police Force 1926-dii. Markii Soomaaliya ay madax bannaanida qaadatay 60-kii, waxaa la isu keenay ciidamadii dhinaca ka jiray Somaliland iyo kuwii ka jiray, muxuu ahaa, dhinacan koonfurta. Waxaa aasaasmay boolis Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo xori leedahay. Marka taariikhda gumaystaha ma wada lihin. Aniga taariikhda gumaystaha ee 1943-gii halkay ka aasaasmaysay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya waxay midowday 1960-kii 1-dii Julaay. Taariikhdaasaynu wada leenahay, taariikh kale oo inaga dhexaysaa ma jirto. Marka waxaan ku sheegi lahaa wasaaradda amniga qaranka iyo booliska Soomaaliyeed, marka taariikhda booliska laga hadlayo, inaysan noqon mid dhinac ka raran. Waxa weeye Act of Union ama xeerka midowga ayaa baarlamaankii Soomaaliyeed meel mariyey bishii January 31-keedii 1961-kii. Haddaad u fiirsato qodobka koowaad ee xeerkaasi, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xilligaa dhalatay 1st July 1960-gii waxay ka kooban tahay dowladdii Somaliland iyo dowladdii muxuu ahaa Soomaaliya. Article 1 akhriya. Marka la yaabi maayo dad fara badan oo la yaabi maayo golaheenna shacabka taariikhdiisa marka laga warramayo ee sawirrada guddoomiyeyaasha golaha shacabka halka ay ku yaallaan inay u fiirsateen baa laga yaabaa. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed waxaa ku yaalla Aadan Cabdulle Cusmaan. Aadan Cabdulle Cusmaan 1956-dii ilaa 60-kii intaan xornimada la qaadan ayuu guddoomiyaha halka ka ahaan jiray. Laakiin baarlamaan Soomaalida xora oo aan qayb ka nahay guddoomiye kama noqon. Taariikhdaasna halkaasi ku taallaa. Markaa kufsiga taariikhda halaga daayo markay wax qorayno oo ayaan sharcigana looga dhigin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.